Ayaa waxaa laga soo bandhigay ilaa iyo afar xabo ama afar heesood. Heesooyinkaas mid ka mid ah ayaa waxa ay dhalisay buuq fara badan, buuqaas oo sabab u noqday in Shaaruuqan loogu goondiyo ama loogu hanjabo. Muxuu yahay buuqa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, walaashina Ziyo idin leh, ani waa caafimaad qabaa. Dhammaantiin waxaa idin rajeynaya inaad ii caafimaad qabtaan meel walboo dunida aa ka joogtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo fiideo cusub. Isla fiideogan ayaa maanta waxaan idinkugu hayaa actarka weyn ee Hindiya laguna magacaabo Shaaruqan, filin cusub oo hadda soo saaray. Filinkaas oo ah mid aan la daabanbo, wuu u dhegan yahay keliya. Sababta filin aan la daaban aan ugu hadleyno maxay tahay? Isla videogan ayaad ku ogaa doontaan. Soo dhadhawaada, shaahiina soo qaata. Haddaa hore iila joogtay, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahayna, fadlan soo dhawow, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu ku dhaafin wax walba ay Ziyo soo dhigto. Sheekadeena maanta ayaa waxa ay ku socotaa film lagu magacaabo Bataan. Filimkaas oo ah filin cusub ee hadda soo dhigeen, laakiinse weli aan la daaban. Filinka Bataan, isla atooraha Bataan, magaca Bataan ayaa waxaa wato ma Shaaruqan. Filimkana waxaa lagu magacaabaa Bataan. Isla magacaas ayaa waxaa ku duugan qiso aada u cajiiba. Haddii aad rabtid magaca Bataan iyo qisada ku aasan in aad ogaatid, fideogan leeg fara badan saar. Fideoga xiga ayaan idinkaga soo dhigi doonaa, insha Allah biidnillaah. Aan usoo laabano sheekadeena iyo filinkii Bataan. Sheekada maanta a idin hayo ayuu waxa ay tahay, waxaa soo muuqday ama shaashadaha shaleemooyinka kasoo muuqday meel walba oo media filin cusub oo wado actarka weyn ee Shaaruqan. Filinkaasna waxaa lagu magacaabaa Bataan. Filinkaas ma ahan mid la daabaday, laakiin waxaan u malaynayaa maalmaha soo socda in la daaban doono, waayo wuu u dhegan yahay. Dheganaasha haddaan idin fahansiinay, waa lasoo bandhigay in uu maalmaha soo socdo lasoo day doono. Filinkaas ayaa waxaa laga soo gudbiyey dhowr heeso. Heesooyinka ku jiraan gudihiisa ayaa waxaa laga soo bandhigay ilaa iyo afar xabo ama afar heesood. Heesooyinkaas mid ka mid ah ayaa waxa ay dhalisay buuq fara badan, buuqaas oo sabab u noqday in Shaaruqan loogu goondiyo ama loogu hanjabo. Muxuu yahay buuqa? Nin lagu magacaabo Janaadar Banamis ayaa waxa uu sheegay ama warbaahinta uu u gudbiyey haddii uu arko Shaaruqan in uu nolosha ku gubi doono, sababtoo ah diinteeni ayuu ku jeesjeestay. Diintu waa diin noocee? Waa sidee? Diinta uu sheegaya ayaa waxa ay tahay bakalarka oranjiga ama burtuqaalka, sida adiga aada u taqaanid. Oranji ama burtuqaal ayaaba diin ahbo. Bisinka kalarkaas oranjiga ayaa waxa ay leeyihiin waa diinteena. Ninkan uu ku jeesjeesay maadaama uu kasoo muujiyey. Haye, sidoo ugu soo muujiyey haddana ma ahan kalarkaas nin xirnaa Shaaruqan, ma ahan funaanadiisa laguma arkin, shaarkiisa laguma arkin, jaakadiisana laguma arkin, xataa kabihiisa laguma arkin. Sababta oo magaciisa loo soo qaatay loogu gondiyey ayaa waxa ay tahay hees asi iyo gabar ay isla qaadayeen. Gabadha fustaankeeda ayaa waxa uu ahaa kalarka oranjiga ama burtuqaalka. Okay, waa isla fahanay kalarkaas in uu diintooda yahay, ay caabudaan, ay jecel yihiin. Laakiinse maadaama ay gabadha wadatay, maxaa gabadha loogu gondi waayey ama loo soo hadal qaadi waayey ama loogu dhegi waayey? Sababta keentay Shaaruqan in loogu dhego maxay tahay? Isla Shaaruqan ayaa waxaa la leeyahay maadaama oo heesta asi kasoo muuqday, gabadhiina ee dharkaas wadato, waaba dilaynaabo, asoo nool ayaan gubeynaa. Ninkaas markuu warbaahinta wacday ama uu soo gudbiyey hadalkii ahaa in uu Shaaruqan hadduu nolosha ku arko gubi doono, ayaa waxaa qaatay qof walba oo diintaas aaminsan ama caabudo. Diintee? Waa kalarka oranjiga. Isla weli waxay taagan yihiin yaa weli waxaa la caabudayaa isla kalarkii oranjiga. Okay, Shaaruqan hadduusan maradaas asii wadanin oo asna dharkiisa ee mar noocaas uusan kasoo muuqan, sababta maxay tahay? Shaaruqan ayaa waxaa hal mar ku kacay dadkii caabudayay kalarkaas oranjiga, asigoo shaaracyada waaweyn in ay sawirkiisa soo qaateen ku gubayay.
Lahaana ma dooneyno nin diinteena ku jeejeesay ama nin diinteena kusoo xadgudbay dooni meyna, ayagoo ku hayaan shacabkii caabudayay kalarkii oranjiga. Mar alla markii oo ninkii la tusay kuna kaceen shaaracyada waaweynna noqday kuwa soo qaata deb gubo sawirkiisa, ayaa isla dadkii kala taageerayay xoogaa magacna ku lahaa isla wadanka Hindiga ayaa ayagana meel walba ee isticmaal, haddee Instagram tahay, haddee Facebook tahay iyo haddii Twitter tahay, waxay ay kusoo gudbiyeen fikradahooda ayagoo dhahayo ninkan waa nin magac doona. Qaarkood ayagoo sheegayo in ayba weli aaminsan yihiin ama ay yihiin dadka caabudo kalarka oranjiga, laakiinse ay yihiin dad taageero Shaaruqan. Okay, sida dadkii taageerayay Shaaruqan, ma lis dhihi karaa nimankan ayagaaba ah bo-can doon ama magac doon, ama lis dhihi karaa in magaciisa ay hoos u dhigaan maadaama shacabkii oo marada ama loonkaas caabudayay oo dhan ay ku wada kaceen, in magaciisa hoos loo dhiga la rabo? Mise ma lis dhihi karaa filinkan soo socdo hadda habada soo galayo in uu noqdo mid dansan oo dadka nacbeysto? Saddexdaas joos ayuu ninkaas wataa, ma lis dhihi karaa? Mise waxaa lais dhihi karaa waaba run oo waaba nin difaacayobo diinta kalarka ama diin uu leeyahay waa kalarka? Subxaan Allah ayaan anaga leenahay. Sheekadeen maanta bartaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad ka heshay, fadlan like dheh. Haddaa hore ila joogtay, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawo, channelka waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu ku dhaafin wax walbo aniga aan soo dhigo. Haddii aad jeceshahay in aad ila wadaagtid qiso dhacday, Instagramka igala soo wadaag. Walaashaa Zio kule isxisaabi inta aan lagu xisaabinin ka hor. Bye bye.